Idin salaamaya bahdiina saxaafadda. Dagaalka Buulaguduud dhinac markii laga eego waa halgankii jihaadka ahaa ee kooxda khawaarijta calanka buluugga ah iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidan lagula jiray. Haddii halgan haddii lagu jirana ama waa lagu guulaystaa ama maalmaha lasoo rarafaadaa. Dhinaca kale markii laga eegana ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo tayo iyo tiraba leh, laakiin la qayaamay, ayna mudan tahay ciddii qayaantay in lala xisaabtamo. Baa meeshaas maanta waxa weeye qaarna lagu laayay, qaarna lagu dhaawaco.
Ciidanka marka yaa qayaamay?
Anadeer, waxaa qayaamay kow taliska saldhigga 43aad. Ciidanka 43aad hal guutaa degan magaalada Kismaayo. Halka guuto hubkii waa laga xareeyo, kuteendharaa looga xareeyey. Horin ka mid ahaa inta lasoo hubeeyey baa waxaa la keenay 30 kilomitir oo dhinac walba ururka argagixisada ka jiro. Shalay galabaa ninkii taliyaha u ahaa, xogta anigu aan ka haya, wuxuu ka qaatay qoryihii boobayaasha ahaa, bekeemyadii, baasukayaashii iyo waxa weeye qoryo dhashiikayaal ah. Taliyihii horintana wuu kala tegey.
Haye.
Sidaa aawadeed waxay muujinaysaa shirqool la dhigay. Ciidankii usoo gurman lahaa ee Kismaayo joogayna hubkooda kuteendharuu ku xaraysnaa. Waxaan leeyahay AMISOM Sakartu nimanka degan ha lala xisaabtamo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dayacaadda iyo dhibaatada loo geystay. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay saldhigga 43aad ragga joogo ha la baara kiiskooda. Nin Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo mas-uuliyaddii loo dhiibay kasoo bixi waaye, ama waa lagu ciqaabaa ama xilkaa laga qaadaaye, mas-uuliyad xumada ciidankaa qalabkii ku dagaalami lahaana laga qaaday, meesha fog oo goodoonkaana la geeyey ha lagula xisaabtamaan leenaha.
Sidee lagu xaqiijin karaa marka in sargaalkaa sheegta laga wado hub culusna laga qaaday oo hub fudud keliya ay ku dagaalameen?
Waadeer, caqli dawlad iyo indha quraan-janida lama arko. Dawladdu way indho badan tahay, way aragti fog tahay. Waxaanse leeyahay ha la baaro ciidamada AMISOM oo taangiyaasha iyo qalabka watana. Soomaaliya waxay u joogaan inay dalka difaacaan oo aan iska garabsanno ururada argagixisada ahee qarandiija oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqayo.
Haye.
Waxaan leeyahay AMISOM iyo international communityga Soomaaliya taageer ha la xisaabtameena Sakartuu meesha 30-ka kilomitr ka badan halka horinoo la geeyey, ciidan AMISOM ahoo ay kaashadaan oo kaarayaal watana aan la raacinin. Taliska xoogga dalkana waxaan leeyahay saldhigga 43aad ragga xukuma kiiskooda ha la baaro, arrintaa dabagal dheer ha lagu sameeyo, wixii mas-uuliyad aho ay qaataan oo ama ciqaaba ama brimiya ana ha lagu soo taaga. Sidaasaan ayagana leeyahay. Ogaalkuna waa waxa aan kuu sheegno, waxa weeye waa waxaan anagu ognahay weye. Adeer, waxaan rabaa jananku hadee waa janankii meesha xukumay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo meeshaas ururka argagixisada si buuxda ola wareegeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu isdifaacay. Kolka hore waa se laga awood batay, qalabkii uu isku difaaci lahaana asaga ninka hadlayaa ka qaatay iyo gaadiidkii, qoryihii dabajeexyada ahaa, baasukayaashii, baabuurtii dhashiikayaashu saarnaayeen shala galab buu ka qaatay. Taliyihii horintana meeshii asaga ka kaxeeyey. Ciidanka ciidankii usoo gurman lahaa ee Kismaayo joogayna hubkii iyo gaadiidkii baa ka xaraysan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay AMISOMna qaybta Sakartu dembi bay naga gashay oo ciidan Soomaaliyeed oo waxa weeye intaasoo kilomitr cadow dhexdii la geeyey oo ciidan AMISOM ah oo uu kaashanayo iyo waxa weeye qalab casri ah oo waxa weeye la difaaca galay aysan jirin, dembigaasay naga gashay. Taliyuhuna waxaan leenahay ciidanka meeshaas wixii ku gaaray meeshaas rag dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo tababaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah kuwana ku dhinteen, kuwana ku dhaawaceen. Mas-uuliyad xumo uu sameeyey ninka aad sheegaysa jananka ahaana meeshaas ka dhacday. Waxaan leeyahay marka ha lagula xisaabtamo, hana la baara ninkaas. Arrinta aan sheegayno inay run tahay inay been tahayna meeshaasay kasoo baxaysaa.
Maxaa la baaraya marka? Yaase baaraya?
Maadeer, waxaa xumadaasaa la baarayaa ninka ciidanka hubkii uu isku difaacayeyna ka qaaday, ciidankii usoo gurman lahaana qalabkiisii waxa weeye u xaraysan yahay baa la baarayaa.
Waay, yaa baaraya marka?
Waa adeer, su-aal jaban jawaab male weeye. Annagu qaran jiraan nahay oo madax iyo saraakiil iyo talis iyo waxa weeye dawlad qaran oo jiraan nahay weye.
Hubka tiradiis ma noo sheegi kartaa?
Waa adeer, waxaas laysuma sheego, laakiin waxaan kuu caddaynayaa taliyuhu ciidankaas hal horin baa meeshaas deganayd xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkii guuta meeshii ay deganaydna gurmad lagama soo samayn, qalabkii ay isku difaaci lahaayeenna waa laga qaaday. Sidaa aawadeed cadowga si macno lahay isaga dhiciyeen oo Shabaab waxa weeye si macno lahay isaga dhiciyeen, laakiin qaraxyo iyo awood ka fara badan oo gurmad ah ka awood roonaatay. Waxa weeye raggii dhintayna Allah u naxariisto, waa halgamayaasha ururka argagixisada khawaarijta dalka ka xoreynayey. Ciddii halgankaa dhabar jabisana ama taariikh baan ku xusaynaa ama tilaaba laga qaadayaa.
Waayahay, waxaan rabnaa bal inaan ogaano, waxaan leedahay Kismaayona sidaan oo kale ciidamaha hub loogu qaatay, qorshahan muxuu yahay marka?
Adeer, qorshahanu waa qorshe daba dheer oo qarannimada Soomaaliya dad diidan baa jiro oo ama maamullo sheeganayo ama deegaano joogo.
Haye.
Qorshaha wuxuu yahay 4ta sano oo uu meesha Axmed Madoobe joogay gobollada Jubba la yidhaahaa ugu yaraan 3 degmaa Shabaab dib u qabsadeen. Hal tuulo oo maamulkaas intii uu jiray la qabtayna ma jirto. Arrintaas marka waxay tahay minjaxaabin ay iska kaashanayaan maamulkaas iyo shaksiyaad dawladdana madaxnimo iyo saraakiilnimo uga mushaar qaato, qarankana minjaxaabinayo arrinay waxa weeye ka shaqaynayaan kana faa'iidaysanayo ururka argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab weeye.
Haye.
Adeer, Shabaab waxa ay sheegtaanna run ma aha, waxa ay sameeyaanna xalaal ma aha. Waxa weeye koox khawaarij oo dambiilayaala weeye, kriminaal ah. Waajib ma aha marka waxa ay sheegtaan inaad weydiiso, laakiin waxaan ku caddaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guduud mas-uuliyad xumada ay sameeyeen saldhigga 43aad waxa weeye go'doonka looga dhigay si sharaf leh ay isu difaaceen. Ugu dambaynna taliskii waxaa qabsatay khawaarijta Al-Shabaab.
Waayahay, khasaaraha labada dhinac aada hesheen saraakiishiina dowladda deegaanadaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Adeer, khawaarijtu jab fara badan baa gaaray. Annaguna waa jiraan haliyeeyo meesha ku shahiiday waa jiraan. Marka inan ma doonayo tiri ahaan iyo midna inaan kuu sheego, laakiin haliyeeyo shahiiday waa jiraan. Khawaarijtuna muddo 4 saacadoodaha ciidankaasu la dirirayey, gurmad la-aan iyo qalabkii ay isku difaaci lahaayeen oo laga qaatay iyo ayagoo laga tira batay awgood bayna arrintaas u dhacday adeer.
Warar ka madax banaan wararka hadda noo sheegaysa waxay leeyihiin waxaa geeriyooday abaanduulihii xeradaas, taliya ururkii iyo taliya kooxeedkii, marka ma jiraan?
Adeer, ama taliyo sare oo ciidan hogaaminaya ha noqdo ama waxa weeye mid dhaxa ha noqdo ee haliyeeyo shahiiday oo aan tiro badnayn baa jira xagga iyaga. Taariikhduna ay xusi doonto. Khawaarijta Al-Shabaab ma khasaare ba'an baa meesha ku gaaray, laakiin mas-uuliyad xumo awgeed waxaan ka xumahay oo sakartuna mas-uuliyadooda ay ka bixi waayeen oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed garabkii ay siin lahaayeen aynan siinin. Saldhigga 43aadna mas-uuliyaddiisii uu dayacay awgeed goobtii in laga qabsadaaba ceeb nagu ah, intaasaan leeyahay.
Caawayaa gacanta ku haya deegaanka?
Adeer, deegaankii caawa waxaa gacanta ku hayo Maleysiyada Axmed Madoobe oo dee ayagu laftooda aan khilaaf baxsanayn oo aan isleeyahay waxa weeyo in argagixisada lala diriro diyaarba uma.